Kulan habboon daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Sharmise TV. Daawadayaashana qiimaha badan oo qodobada aan halkan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socday xasaasigana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay jawaabi ka sugayso maamulka Somaliland ee ku aadan in iyagana ay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan Somaliland, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u marinayso meediyaha. Mar waaweyn oo arrimahaasi ku saabsan waan idin haynaa. Qodobka kalena, sida waynu dul istaagi doona, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan in la ogaaday danta ugu weyn ee kale deegaanada SSC, qandaraasya lala soo galay qaar ka mid a wadamada shisheeye iyo sidoo kale qodis shidaal oo xilligani si toosa dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqday inay ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Waa halkeen? Maxay kala socdaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo? Maxaa dhaqaalo xilligani ka soo gaaray heshiiskaasi? Maxay qaybe ka yihiin heshiiskaasi? Ma yahay mid la mariyey labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Xog dhamaystiran ayaan arrintaas idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeyanu kusoo gabagabayn doono, maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland xilligani qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, sidoo kale waxgarad ee kasoo kala jeeda labada maamul ay soo jeediyeen una soo jeediyeen mas-uuliyiinta labada maamul in la bilaabo qorshe kala gurasha, maadaama SSC Khaatumo ay noqotay xilligani maamul ka mid ah maamulada dalka. Xog iyaduna dhamaystiran ayaan idinkaga ayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u sheegtay in maamulka Somaliland ay ka rajaynayaan inay kasoo jawaabaan fariinta nabadda iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista. Dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay 25 maxbuus oo ku xidhnaa magaalada Laascaanood. Wadahadal ay la galeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayna ku qanciyeen 25kaasi maxbuus ee qabay baahiyada kala duwan. Hooyo Cadar ayaa ka mid ahayd oo sanad iyo dheeraada ku xirnay xabsi ku yaalla gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kalena tilmaamay 25kaasi maxbuus ee dib u helay xorriyadoodii oo ku labisan calanka dowladda Soomaaliya, jaakada iyo sidoo kale surwaalka laga sameeyey inay dib u heleen xorriyadoodii. Dowladda Soomaaliya oo dhanka kale ay si weyn ugu adkaatay xiriir ay la samaysay Somaliland inay Somaliland ay ka soo jawaabto ayaa fariin hawada u marisay oo ku saabsan inay Somaliland xilligan si weyn uga soo jawaabto fariinta nabadda, inay Somaliland xilligan ay aqbasho siideynta maxaabiista deegaanada SSC Khaatumo ay ka qabtaan. Somaliland ayaana la tilmaamay tani xilligani inay kulamo ka leeyihiin mas-uuliyiinta sare ee xilligani deegaanadaasi. Magaalada Hargeysa ayaana xoogta aynu ka helnay ay sheegaysaa inay ka soconayaan kulamo waaweyn oo looga arrinsanayo sideyn maxaabiis, halkaas sidoo kale xog soo dhacday ay sheegayso in qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sare maamulka Somaliland ay si weyn u diidan yihiin in saraakiishaasi iyo sidoo kale xubnahaasi la tilmaamay inay ku doodayaan inay la sii daynin hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiista xilligan hayaana Somaliland. Waxay sheegeen in Somaliland maxaabiista hayaan inaysan ahayn kuwa gaaraya ilaa iyo 30meeyo, ayna tilmaameen inay yihiin kuwa aad u yar, haddii ay sii daayaanna suurtagal aysan noqon doonin inay maxaabiistaasi ay si weyn wadda ugu furaan kuwa faraha badan ee weli ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood inay dib u helaan xorriyadoodii. In ka badan 400 ayaa weli ku harsan xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigga weyn ee xilligani la tilmaamay inuu yahay midka lagu hayo waa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tilmaamaya in ka badan 400 inay ku harsan yihiin, halka qaar kalena xorriyadoodii ay dib u heleen. Waxaa dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay dhanka kale si weyn ugu adkaatay inay Somaliland ka dhaadhiciyaan in la furo wadahadallada nabadda iyo sidoo kale maxaabiista in dib loo sii daayo si looga wada hadlo arrimo badan oo xilligani ku saabsan labada maamul. Somaliland ayaanan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo deegaanadaasi u aragta deegaana ka mid ah Somaliland. Gaaritaanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasina u arkaysa gudub tilaaba oo qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, dowladda Soomaaliyana u bareertay furfur iyo sidoo kale kala qaybin xilligan ay ka samaysay deegaanada Somaliland, waa sida xilligan ay ku dudnaqsanayaane. Waxaase la tilmaamayaa dhanka kale waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale na siyaasiyiin iyaguna kasoo jeeda deegaanada Somaliland arrintan inay si weyn usoo dhaweeyeen, ayna ugu baaqeen Cabdiraxmaan Ciro inuu dib xorriyadooda u siiyo qaar ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayso Somaliland. Waxayna tilmaameen inay arrintaasi tahay midda ku jirta nabadda iyo sidoo kale gobonnimada. Weli Somalilandna jawaab cad oo maxaabiistaasi ku saabsan lagama hayo. Waxaase xilligan xogta soo dhacaysa ay sheegaysaa inay kulamo ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa, mas-uuliyiintooda warweyne ay kasoo saari doonaan sideynta maxaabiista iyo sidoo kale sii haynta intaba. Qodobka halka haddii ayna kaga gudubno, qodobka xigay, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xilligani furtay qodista ceelasha shidaal ee dooxada gobolka Nugaal. Arrintan ayaa la tilmaamay inay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay mid ee dowladda Soomaaliya.
Si weyn ugu howlanayd arrintanina ma ahan xilligani mid la bilaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga la gashay heshiis shidaal qodisa kadib markii la ogaaday deegaanada SSC Khaatumo halkaa laga helay shidaal aad u badan, sidoo kale in la tilmaamay shidaalka halkaasi laga helay. Dhanka kale, in maamulka SSC Khaatumo qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya u aqoonsatay ay ahayd qodista shidaalkaasi iyo sidoo kale shidaalkaasi halkaa inay qodisiisa ka bilowdo. Dowladda Turkiga heshiis kale la soo galayna ayana lacaga la tilmaamay inay ku hambadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa heshiisyadaasi waaweyn ee dhaqaalaha aadka u weyn lagu kala goostay inaysan waxba ka soo gaarin mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, ugana bedeshay aqoonsi xilligani la sheegay in la siiyey maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale soo baxaysa aqoonyahanno iyo sidoo kale xubna ka mid ah cuqaasha deegaanada SSC Khaatumo tillaabadani ka daba yimid oo kuna tilmaamay inay tahay mid xilligani mudan in mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay kala fadhiistaan arrintani dowladda Soomaaliya, sidan in aysan suurtagal ahayn in lagu bilaabo qodista shidaal ee dooxada gobolka Nugaal. Sida uu ku dhawaaqay danjiraha Soomaaliya ee Washington, waxa uu sheegay sidoo kale in Khaatumo ay noqotay mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka geenaya magaalada Muqdisho. Inta waa la isla fahmay, waana qorshe cad, waana reer SSC Khaatumo mid ay xaq u lahaayeen inay noqdaan maamul ka mid a maamulada dalka, inay ka qayb qaataan dowladiska dalka iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan wax kastoo xilligani ku saabsan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida geyga Soomaaliya. Balse arrinta musuqmaasuqa arrintani lagu dhexqariyey ayaa noqotay in dowladda Soomaaliya heshiis balaayana lacag ay ku qaadatay iyo sidoo kale shidaal xilligani la doonayo si degdega in qodisiisa looga bilaabo dooxada Nugaal inay tahay qorshaha sida weyn xilligani deegaanada SSC arrintaasi loola heshiiyey iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga lahaa qorshaha deegaanada SSC iyo sidoo kale aqoonsiga SSC arrintaasi inay ahayd. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya inay awalba shaki weyne ka muujinayeen sida degdega loo aqoonsaday SSC Khaatumo, safarka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, dhawaaqitaanka Xamse Xasan aamusnaantiisa, sidoo kale arrimo kale oo fara badan, iyadoona la tilmaamayo heshiiskani inay dowladda Soomaaliya si degdega ku bilowday inta uusan Firdhiye tegin magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo in la dedejiyo inta uusan Firdhiye tegin magaalada Muqdisho. Haddii Firdhiye uu ka qayb galo madasha wadatashiga qaran, haatana warqadda aqoonsi ee dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu ku siixan yahay ee maamul goboleed, waxaa adkaan doontaa dhow inay Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa dooda ka keeni karaan qodista shidaalka iyo sidoo kale arrintaas inay dood weyne ka abuuri karaan. Maama arrimahaasi si aysan xilligan u suurtoobin, xogta soo dhacday ayaa sheegaysa in si loogu hortegayo iyoona ka qaybgelin kulanka madasha wadatashiga qaran, welina aan isu arag inuu yahay hogaamiye maamul goboleed, in la doonayo arrintan in la boosiyey iyo sidoo kale si degdega in arrintani loo fuliyo. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay xilligan u muuqanayso Villa Soomaaliya mid ay si weyn ugu doonayso qorshayaal badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo dhaqaale inay si weyn uga dhexnato. Qodobka halka haddii aanu ku dhaqno, qodobka ugu dambeeyanu kusoo gabagabayn doono, daawadayaal, maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa xilligani mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo kala jeeda labada maamul waxay usoo jeedinayaan mas'uuliyiinta maamulka SSC iyo sidoo kale Puntland hogaamiyaashooda inay qaadaan tillaabo guddi loogu saarayo sidii loo kala guri lahaa labada maamul, maadaama ay sheegeen SSC Khaatumo inay noqotay maamul ka mid ah xilligani maamul. Siyaasiyiin arrintani ka hadlay ayaa soo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee xilligani ka haya xilalka kala duwan dowladda Puntland in iyaguna ay si weyn u quudaraynayaan, sidoo kale xilalka kale ee ku haray deegaanada Puntland in la tilmaamay inay si weyn u quudaraynayaan helidda jagooyinkaasi iyo sidoo kale xilalkaasi kala duwan. Sidoo kale soo baxaysa xoog sheegaysa inay durba magaalada Garowe dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen meelaha degaha gobolka Sanaag oo la tilmaamay inay heshiis si toosa xilligani ugu doonayaan in lagu wareejiyo xilalkaas sarsare ay sida tooska u banaynayaan siyaasiyiinta ka deegaanada SSC iyo doorbidaya arrimahaas inay noqdaan kuwa iyagu si toosa u buuxiya. Haddii ay taasi dhacdana, gobolka Sanaag iyo sidoo kale SSC waa kala dhaqaaqeen, gobolka Sool keli ayaana kusoo hari doonaa gacanta hogaanka SSC Khaatumo. Taasi ayaana mar kale ka dhigaysa SSC Khaatumo inay wajihi doonto culeys aad u xoogan. Gurashada Puntland iyo sidoo kale SSC, si marka loo fiiriyo qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda amaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare SSC Khaatumo ma doonayaan, waayo haddii ay si toosa xilalkaasi u bandheeyaan, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiiro kale oo kala duwan, xildhibaana gaaraya ilaa iyo 17, haddii ay si toosa u baneeyaan arrimahaasi waxay noqon karaan kuwa si weyn loogu soo jiito, fartana laga saaro, loona magacaabo.
Gobolka Sanaag xilligani beelaha dego ay hogaaminayaan beesha Warsangeli waxgaradkeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda. Halkaana waxaa si toosa kusoo gabagaboobi doonta sheegashada gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo. Sanaag ayaana xilalkaasi kala duwan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi dheeriga ahi in lagu abaalmariyo siyaasadiisa xilligani iyo sidoo kale siyaasiyiintooda dibadjoogga ahi. Waxaa la filayaa inay gebi ahaanba noqon doonaan kuwa meel kasta ka taagi doona calanka Puntland, si toosan ugu dhawaaqi doonaa SSC inay ka howlgasho Puntland. Halkaa waxaa kusoo gabagabayn doona riyada SSC Khaatumo oo hal gobol kusoo aruursan doonta, doodina ay kasoo laaban doonto maamulaanshaha iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani dhaawac siyaasadeed ee xooggan deegaanada SSC si toosa xilligani ugu keeni kara. Waxaa la tilmaamaya xubno ka mid a maamulka SSC Khaatumo arrintaas inay ka cagajiidayaan, halkaa kuwa ka mid a maamulka Puntland ay ka cagajiidayaan, halka sidoo kale ay soo baxayaan kuwa kasoo jeeda siyaasiyiinta deegaanada gobolka Sanaag iyagu aad u doorbidayaan, halkaasina u arkayaan inay ka herayaan ururo siyaasadeed. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan daadashana qiimaha badan intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe xiisan.